Suuraddaani waxay ka mid tahay suuradaha gaarka ah ee aan Qur-aanka Kariimka u jeclahay. Qof akhriyena ma jiro suuraddan u sheegay oo ogaaday sirteedan ilaa Ilaahay waa uga farxiya waxyaalihii uu rajaynayay. Suuraddan ma awoodaan inaad laasimtaan oo wardi ka dhigataan, dan kastana oo akhrisataan? Waa suurad kuwaan Ilaahay rumaysnayn ee gaalada ay ka cajabeen oo la yaabeen oo ay dhaheen suurad naxariis kugu soo dejinayso wey, suurad saad u fakaraysay si ka duwan aad hadda u fakaraysid akhriskeeda kadib waay. Barqadii faraj iyo war farxad la ku imaanaya insha Allahu tacaala. Waana waxa anugu in badan ku tijaabiyey oo aan idinkaga warramayo xaqiiqadaas. Muraadkaada Ilaahay weydiiso, waa diyaar wax walba 100%. Meesha aad fadhidid ee aad ku akhrisay kama kacaysid, waa ilaa isbedel baa imaanaya Ilahay idinkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahweynta barakaysan reer Badbaada, kusoo dhowaada casharkaani. Suurad naftaadu la cajabi doonto marka aad joogtaysid akhrinteeda, wardina aad ka dhigatid, adigoo dhihi doona: Ilaahay wadaa mahad leh oo aan i dilin anigoo aan suuraddan akhrin. Ilaahay oo adigaa mahad leh oo i xasuusiyey. Iyadoo haddana ay tahay suurad aan yaraantay ku bartay ayaa sidaas dhihi doontaa markaa suuraddan wardi ahaan ka dhigito joogtaysid. Suuraddaani waxay ka mid tahay suuradaha gaarka ah ee aan Qur-aanka Kariimka u jeclahay. Qur-aanka dhammaan waa jecelnahay, aayaadkiisa kala duwan, suuradihiisa kala duwan, sax, laakiin waxaad ogaataan siro gaara Ilaahay suuradaha qaar iyo aayadaha qaar dhex dhiga oo kuwa kale aan la dhex dhigin. Sirtaasi Ilaahay qofba maalin buu fahansiiyaa. Maanta marka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo Suuratu Alam Nashrax asraarteeda. Naguma cusbo oo horay ayaa muuqaalo iyadoo suurado kale la socda ama keligeedoo saliga nebigu la socdo aanu idinla wadaagnay, Ilaahayna ummadda ku anfacay. Qof akhriyena ma jiro suuradaan u sheegay oo ogaaday sirteedan ilaa Ilaahay waa uga farxiya waxyaalihii uu rajeynayay. Alam Nashrax wey. Qofka tafsiirkeeda fiiriya oo baaro oo rogrogana wuu ogaanayaa inay macnihii ay arrintan ka warrami doona ay ka sheegaysaba. Meel kale ha u raadinba, wax kaleba isku kallifin. Laab ciriiriga, faqriga, haninimo ayaad dareemi doontaa faqri kadib. Caafimaad dhammaystiran baad dareemi doontaa cudur kadib. Niyad iyo energy iyo horey socod baad dareemi doontaa niyad jab iyo dib u dhac iyo kaslaannimo adoo marka hore ku sugnaaba. Suuraddan ma awoodaan inaad laasimtaan oo wardi ka dhigataan, dan kastana oo akhrisataan? Ayada akhriskeeda danti gadaasheeda sheegtay insha Allahu tacaala. Waa suurad kuwaan Ilaahay rumaysnayn ee gaalada ay ka cajabeen oo la yaabeen oo ay dhaheen kutubteenni hore iyo buugaagteenni hore maxay ugu jiri weytay suurad nooca la mid ah xataa soo dhadhoweysa. Waa suurad sabab u ahayd dad badan inay Islaamka kusoo biiraan. Nin gaala wuxuu u yimid nin muslima, markaas wuxuu yidhi: suurad diintiina ka mid a, Qur-aanka Kariimka ka mid ah, ii sheeg haddaan akhristo baadida iyo gaalnimadan iyo fuxshigan ku dhex jiro Ilaahay iiga saarayo aan diinta Islaamka ku qaato. Isagu markaa wuxuu ka waday jees jees iyo caajisgelin oo midka muslimka ama qofka muslimka ula jeeday. Ninkii muslimka muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi: Suuratu Alam Nashrax, suuraddan akhriso mar walba, Ilaahay qalbigaada islaamnimadu ku sharaxaya. Jees jees buu isagu su-aashaa marka hore u keenay. Markuu sameeyey oo uu qaatay, maxaa ka dambeeyey? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu yidhi. Uu shahaato, waa muslim. Yaa suurad cajiiba, suurad naxariis kugu soo dejinayso wey. Suurad saad u fakaraysay si ka duwan aad hadda u fakaraysid akhriskeeda kadib waay. Imisaad akhrisanaysaa? Sead u akhrisanaysaa? Salaada subax waad akhrisan kartaa, salaada cisho waa akhrisan kartaa, salaada maqrib waa akhrisan kartaa. Saddexdaasaa ugu waaweyn, saddexdan kugula dardaarmayo. Waxaa kaloo raacin kartaa barqadii, salaatu duxaada xilligeeda, 4 saac, 2 saac, 3 saac barqadii. Haddaad laakiin salaad subax markaa saa uga baxdid wardigaada caadiga kadib, salaada midka la akhriyo, midka adkaaru sabaax la akhriyo aad akhrisid, ayadana barqadii faraj iyo war farxad la ku imaanaya insha Allahu tacaala. Waana waxa anugu in badan ku tijaabiyey oo aan idinkaga warramayo xaqiiqadaas. Ilaahay idinkii Suuratu Alam Nashrax Nebi Maxamed bay ka warramaysaa. Waxaanaad ogaataan, hoosna ka xariiqdaan, muslimiin yahay aad qaadataan, suurad walba hadda u fiirso, suurad walba ama aayad walba oo Nebi Maxamed ku dul wareegaysa arrimihiisa way ka baraka badan tahay aayadaha waxyaalaha kale ka warramaya. Hadda u fiirsada, lianna yay ku dul wareegaysaa? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kii naxariista ahaa Ilahay adduunka uu soo diray ka warramaysa. Marka aayad kasta sida Suuratul Kawthar uga warran Nebi Maxamed uga warramayso, suurad walba iyo aayad walba Oo Nebi Moxamed khusaysa, fadli Ilaahay siiyey ku saabsan, sabarsiin Ilaahay uu usoo dirayo, dardaaran gaara, talooyin gaara Ilaahay ku siinayo, wuxuu Ilaahay siiyey adduun iyo aakhira, kaydka iyo waxyaalaha barwaaqada Ilaahay siiyey. Yacni Nebi Moxamed xawaashiisa aayad kasta iyo suurad kastoo ka warramaysa way ka baraka badan tahay suuradaha waxyaalaha kale ka warrama, ashkhaasta ama nolosha kale iyo waxyaalaha kale ama adduun ama aakhira ka warramaya. Marka suuradda Nebi Moxamed bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii Nebi Moxamed bay ka warramaysa. Alam Nashrax tafsiirkeedan raadiya, cidna idinkaga turjumaysa. Qofka inta baara suuraddaas ugu yaraan 10 tafaasiir ahlucilmiga buugaagta iyo kutubtii hore ay qoreen 10 ka mida baara, cajaa'ib iyo raxmaad baa kusoo degaya, nuur iyo iftiin Ilaahay idinkiis. Tiradan yar u akhri, nasriga iyo cajaa'ibkana arag, indhahaada ku arag, cidihiisa kaaga sheekay. See u akhrisanaysaa? Dhowr qaab baan kuu sheegaya, suuradtan nagaba dhammaanaysa insha Allahu tacaala. Salaad walba 5 jeer waa akhrin kartaa oo warda waa ka dhigan kartaa insha Allahu tacaala, sida saalixiinta Ilaahay ay tijaabiyeen. Qofka wax tijaabiyaan in wax la weydiiya. Shanta salaadood, salaad walba tukatid 5 jeerna akhrisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Fadligeedu ma dhammaado. Laba fudayd culays kama qaalib noqdo, la soco. Waana midda Ilaahay suuradda ku dhex sheegay asraarteeda ka mid ah. Warafacnaa laka dikrak fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab ilaa rabbika farqab. Allahu akbar. Rajadaadu waa xagga Ilaahay, meel kale maaha, adoo aayaadkiisa ku tawasulay. Haddaa rabta laabtaa qabsan kartaa. Ilaahu laabtayda ii waasici, ciriiriga dunuubta, ciriiriga strayska, ciriiriga caafimaad darrada Ilaahu iga saar, iyo isla hadalka iyo buuqan iyo khilaafkan Ilaahu iga saar. Saasaad leedahay adoo akhrinaya 5 jeer salaada kadib, salaad walba 5 jeer. Ama waxaad akhrisanaysaa 40 jeer, sida saalixiintu tilmaameen laguna tijaabiyey. 40 jeer qofka akhriya Ilaahay irsaaqadiisa u barakeeya. Inta yar oo haysta dukaanka yar baa Ilaahay u barakeeya. 40 jeer qofka wardi ka dhigta. 33 jeer kastana dantaada Ilaahay weydiiso. Markaad 33 mar walbana bisiga la akhrinsanaysaa suuradda. 33 jeer markaad dhammaysid dantaada markaa weydiiso, sii wad. 33 kale markaad ku darteed 66 maraysid, dantaada weydiiso. 33 jeer kale markaad maraysid 99 jeer, dantaada weydiiso. Marka ugu dambaysa ee 33da ugu dambaysana dhammaysid, Ilaahay weydiiso. 33 waa min afar oo min 33 jeer waa 132. 132 jeer aad akhrisanaysa. Salliga nebiga ka horeeya, salliga nebiga ka dambeeya, siiqadaa rabtid ee qaabka rabtid nebiga ugu salli calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga ku sallidid, qaabka adigu aad taqaanid, ereyadaad taqaanid, tiradaad awoodid, salliga nebiga aad samaysid, suuradda akhri, kadib salliga ku khatib, muraadkaada Ilaahay weydiiso. Waa diyaar wax walba 100%. Meesha aad fadhidid ee aad ku akhrisay kama kacaysid, waa ilaa isbedel baa imaanaya Ilahay idinkiis. Alam nashrax, Ilaahay muxuu yidhi? Alam nashrax. Nebi Muxamedow, ma waana sharxin, ma waana waasicin? Nebi Moxamed waa maxay? Asagaa laabtiisu waasicahay. Xataa Nebi Maxamed loo sheegay inay dadku xaman jireen oo dhihi jira: "Maya, ma iga dhaaf dadka warkooda, xagga iga dhig, inaan dadkan ka dhintaan rabaa anoo laabtaydu saliim sadri ah, laabtaydu waasic tahay, saliimad, xiqdi, xasidnimo, uur ku taal waxaana aqoon." Alam nashrax laka sadrak. Hanuunka iyo daacada iyo nuurka iyo deganaanshaha iyo farxadda aa Ilaahay laabtaada ku sharaxaya. Alam nashrax laka sadrak. Nebi Maxamed baa laa hadlaya, adiguna kugu socdaa arrintu, la soco. Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak. Ha culayskiina sokaamaana dejin. Haddaa culayskaa lagaa dejinaya, la soco, dembigii wixii oo dhan culayskii lagaama dejin. Wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak, ee culayskaasoo dhulka kula simi lahaa soo kaamaana dejin buu Ilahay leeyahay. Alladii anqada dahrak, taa bedelkeedana warafacnaa laka dikrak, soo kor umaana qaadin magacaada iyo maamuuskaadii. Nebi Maxamed baa laada, adna Ilaahay wuu kuu qaadaya. Oo Nebi Maxamed Ilaahay lama sheego ilaa Nebi Maxamed waa la sheegaa. Adinka ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa ka mid a? Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Tawxiidka laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, dikrigiisa Ilaahay kor buu u qaaday. Intaasoo malaayiin baa rumaysan, intaasaa naftoodii u bixisay difaacisaga difaacaysay sala Allahu calayhi wasalam. Nafteenna iyo maalkeennaan ku furanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Naftaada iyo ubadkaada iyo maalkaada inaad ka jeclaatidna waa waajib. Sala Allahu calayhi wasalam. Warafacnaa laka dikrak, warafacnaa laka dikrak. Dhibka iyo stressku dhulkay kula gelayaan, hoosay kula aadayaan, laakiin suuradda markaa akhrisid kor baad u soconaysaa, waad dallacaysaa darajada. Warafacnaa laka dikrak fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Culayska Ilaahay wuxuu yidhi fudayd baa ka dambeeya. Laabudda imtixaan hadduu yimaado faraj waa imaada. Farajka calaamadihiisa waxaa ka mid ah inaad kurbootid.
Kurbada waxaa ka dambeeya faraj baa ka dambeeya, sida xadiista ay ku sharaxeen suuraddaas. Culayska u fiirso, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Culayska al baa la geliyay, alcusri baa la yidhi. Labada cusri ee la sheegay halkan al baa ku wada jirta. Idan macnaheedu waa maxay? Waa hal xabo. Kan aayadda dambe lagu sheegay macnaheedu waa maxay? Kii hore kii lagu sheegay le waay. Yusrigana waa nakira la yidhahda, al lama gelin, macnaheedu waa laba fudayd oo kala madax bannaan wey. Saa darteed baa culayska wuxuu dhex dhacay laba fudayd. Fudayd baa ku horreeyey iyo wanaag iyo farxad, dib waxaa ka yimid dhibaato, farxad iyo wanaagga ka dambaysa. Fa idaa faragta fansab ilaa rabbika farghab. Haddii Ilaahay suuraddan kuugu gargaaro, waa hubaa inuu Ilaahay kuugu gargaaraye, ha caasin Ilaahay, hana ku jisaarin. Alxamdulilah intaad tirahdid, tubtow kuu jeexay qaado. Fa idaa faragta fansab ilaa rabbika farghab. Sidaasaa Ilaahay labada aayadood macnaha oo kooban nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar walbana waxaad ogaataan haninimada iyo faqiirnimadu in aysan ku xirnayn Ilaahay baa raalli ka ah iyo Ilaahay baa kuu carooday. Qofkan wax ma haysto, Ilaahay baa u carooday. Qofkan waxbuu haystaa oo waa hantiile, Ilaahay baa jecel. Mahan miisaanku sidaas. Horta asalka saas wey. Haddaadan waxba haysan, macnaheedu maahan inuu Ilaahay ku nacay. Ilaahay inuu kaa jecel yahay mid malaayiin haystaa laga yaabaa. Imisaa malaayiin haysatad, bal dunida ayaa ugu taajirsan kuwaan Ilaahay rumaysnaa gaala sooma. Taa kuma xirna. Ilaahay adduunyada wuu siiyaa qofu jecel yahay iyo qofuusan jeclayn, laakiin iimaankan, fahamka aayaadkan, ku tawasulkooda, raacidda diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, iimaankan iyo salaadan iyo khayraadkan aada haysatid, Ilaahay qof uu jeclaysto, qof uu rabo, qof uu khayr la doonayo ayuu siiya, u hibeeya. Alxamdulilahi dhe marka waxba kaama maqneen. Qofkii guur raba, qofkii shaqo raba, qofkii xoolo raba, qofkii ma yacni raba mansab kale, suuraddaana u haysa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Suuratu Alam Nashrax ayaynu isku ognahay oo aan idinkula dardaarmaya. Markaad akhrisaanna farajka Alla idinku siiyo iisoo sheega, waa bishaare, dhiirigelin bay noo tahay, muslimiinta kalena dhiirigelin bay u tahay iyo tusaale. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa wejigeenna inuu ku camiro iimaan, qalbigeennana farxad iyo Alla ka cabsi. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Horey uu socda, siina sheer garaya walaalayaal, laygtana ha ka iloobinina, commentigiinana ha ahaada alxamdulilah. Ilaahu adaa barwaaqadan iyo nasrigan iyo farajkan kala duwanna siiyey, xataa kuwa aana ku weydiisan baadna siisay. Alla waadaa mahadsan, alxamdulilah. Horey u socda, baaraka allaahu fiikum.